Isla wararka Hirshabelle ayaynu ku guda jirnaa. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulamo waxa uu la qaadanayaa qeybaha kala duwan bulshada iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada hogaamineysa, isagoo dhinaca kalena kulan la qaatay hogaanka ama horjoogaha jabhadda laga abaabulay magaalada Beledweyne. Waxaa weli muran xoogan uu ka taagan yahay siyaasadda maamulka Hirshabelle oo dhowaan loo doortay madaxweyne cusub, balse beelaha qaarkood ay kasoo horjeedaan. Waxaa muranka uu cirka isku sii shareeray kadib markii saraakiil hubeysan oo kasoo jeeda Beledweyne ay sheegeen in madaxweynaha Hirshabelle uusan halkaa tegi karin. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa kulamo la yeeshay qeybaha kala duwan bulshada iyo saraakiisha kasoo horjeeda madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Kulamadan ayaa ah kuwo lagu raadinayo xal sidii looga gaari lahaa in madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabelle uu ku tago magaalada Beledweyne. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo ah hogaamiyaha jabhadda kasoo horjeeda madaxweynaha Hirshabelle ayaa kulamada la yeeshay wasiirka arrimaha gudaha, waxaana sidoo kale kulankaasi qayb ka ahaa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, iyadoo wixii kusoo kordhaa wararkaasina aan idinkugu soo gudbin doono wararka iyaga soo aada.